Jenaraal Shehu Axmed Cali, Ilaah u naxariisto, geeridiisii kadib waxaa dood badan iyo muran badan ay ku jirtay oo laisku khilaafay waqtiga la aasayo, goobta lagu aasayo. Aaskiisa ka hor qodobo badan oo ehelada iyo dadka jananka ka mas-uulka ahaa oo ku-degayaashiisa ahaa ay qabeen, laakiin ugu dambeyn waxaa laisku raacay, dowladdana ay ogolaatay in meydka ehelada lagu wareejiyo, waxaana lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Bakdaad oo hoos tagto magaalada Jowhar.
Waayahay, marka meydkiisa maanta ayaa laga qaadaya magaalada Muqdisho?
Waxaa laga qaadi doonaa isbitaal Digfer magaalada Muqdisho, halkaas sidaasaa lagu geyn doonaa magaalada Jowhar.
Marka hadda salaada waxaa lagula tukanaya janaasada isbitaalka Digfeer?
Janaasadana waxaa lagu tukan doonaa isbitaalka Digfer. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo jananka ehel la ahaa iyo mas-uul walba oo rajeynaya inuu kasoo qayb galo, waxaan rajeynaynaa inuu kasoo qayb galo, nin walbana uu soo duceeyo insha Allah qofkii aan soo gaari karin.
Wax mas-uuliyiin dowladeed oo ka tirsan oo dowladda federaalka oo idin yimid miyaa jira ilaa hadda?
Wallaahi saddexdii maalmood u dambeysayba waa socotay wadahadallada mas-uuliyiinta dowladda iyo ehelka u dhexaysay, inkastoo mararka qaarkood qodobada qaar aan laisku fahmaynin, laakiin ugu dambeyn hadda xal waaraa laga gaaray, maadaama dowladdii iyo eheladiiba ay ku heshiiyeen in hadda jananka la qaado oo lagu aaso gobolka Shabeellada Dhexe.
Haddii ay idin ogolaatay in Jenaraal Sheegow gobolka Shabeellada Dhexe lagu aaso, ma kala hadasheen arrinta kale ku aadan dhalinyarada kale xiran?
Kiiskaas waan ka hadalnay. Dhalinyaradan hadda arrimo yar oo farsamo oo keliya dhiman. Arrimaha farsamada markii la dhamaystiro, mas-uuliyiinta dowladda waxay noo ballan qaadeen in lasoo sii dayn doono dhalinyaradaas, iyo haddii Ilaahay idmo kiiskanna lagu soo gabagabeyn doono si ehelada iyo dowladdaba ay ku qanacsan yihiin, haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Inkastoo dhalinyarada qaarkood biyo qaar loo haystay oo dil toogasho yar lagu xukumaa jiray oo yarka hadda xanuunsan howshiisa way dhammaatay. Sidoo kaleeto waxaa jiro kuwa xabsigoodii dhamaystay waktigii la xukumay, maadaama xabsiga markuu qofku xiran yahay habeenii maalin la xisaabo. Marka qodobada kaleeto iyo waxyaabihii kaloo dhimanna in la dhammaystiro oo farsamo ah, haddii Ilaahay idmo, markii arrimaha farsamada la dhamaystiran insha Allah xornimadooda heli doonaan. Dowladdana waxay muujisay inay aad ooga xun tahay kiiska siduu u dhacay, haddana ay rajeynayso in laga wada xaalo oo jananka inuu ahaa janan Soomaaliyeed ayna u qirsan tahay arrintaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.